Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada mar kale iyo cashir kale oo cusub. Insha Allah cashirkeena maanta waxaan ku sharxeynaa dizziness wax loo yaqaano, oo ah in qofka uu dareemo madax wareer ama dhulka inuu yani la socsoconayo oo kale, ama uu la guurguurayo, ama dhulka yani uu wareeganayo oo kale, ama qofka inuu dareemo in madaxa culays uu ka saaran yahay oo kale, oo dadka qaar yani ay dareemaan inayba yani istaagga ka dhici rabaan, sida qof suuxi rabo oo kale, gaar ahaan marka qofka yani uu madaxa dhaqaajiyo ama kor uu istaago oo kale, oo yani wareerkaas oo dareemo madax culays inuu ku saaran yahay. Marka qofba si ayuu u dareemaa dizziness-ka ama wareerka ama madax wareerka. Marka waxaan sharxi doonaa xaaladan waxa ay tahay, waxa sababo iyo cudur walba ee sababo, calaamadaha gaarka uu leeyahay, calaamadaha gaarka ee lagu garto. Sidoo kale waxaan sharxi doonaa dhibaatooyinka dhalan kara haddii qofka yani uu iska daaweynin xaaladan iyo calaamadaha muujinaya yani in xaalad halis ah yani ay ka timid ama uu ka yimid wareerkan ama madax wareerkan, qofkan yani uu u baahan yahay inuu si degdeg ah xarun caafimaad ama isbitaal uu aado. Ayadana waa sharxi doonaa insha Allahu. Marka waxaa laga yaabaa dhowr qayb inaan ku sharaxno madax wareerkan. Yani aad ayuu usoo laalaabtay oo xarumaha caafimaadka markaad joogto waa arkaysaa bukaano badan oo ka cabanaya madax wareer. Marka waan sharxi doonaa, ilaa 12 shay ayaa sababto, qayb qayb ayaan u sharxi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Tusaalooyin ayaan raacin doonaa si uu qofku u fahmo halka laga jiro insha Allahu. Ka faa'iidaysi wacan, la wadaag asxaabtaada si ay kuula faa'iidaystaan. Kuna soo dhawaada mar kale barnaamijkeena.
Kala soco barnaamijyo caafimaad oo taxan ah, talooyin muhiim ah oo ku aadan caafimaadka, sida wacyigelinta bulshada ee ka hortagga xanuunada halista ah iyo daaweyntooda.
Maalin kasta 4ta galabnimo saacadda Geeska Afrika.
Waxaa barnaamijka idiin soo gudbin doono Dr. Timojirac. Fadlan subscribe saar channelkeena haddii aad ku cusub tahay. Sidoo kale muuqaalada aan soo gelino like saar. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalada aan soo gelino. Mahadsanidin.
In madaxa yani aad ka dareento wareer ama culays inuu ku saaran yahay oo kale, ama inuu kaa saaran yahay oo kale madaxa, ama yani inaad dareento in dhulka uu kula soo soconayo, uu kula wareeganayo, sida qof baabuur saaran oo kale ama wax lamid ah, waa xaalad caafimaad darro taas oo loo yaqaano dizziness. Marka su-aasha waxa ay tahay, yaa sababa arrinkan? Waxaa jiro 12 shay, ahna 12-ka shay ugu badan ee sababta in qofka yacni madaxa uu ka dareemo wareer ama culays iyo wax lamid ah. Marka mid mid ayaa u galeynaa. Kow waxa waaye haddii problem ama dhibaato uu ka jiro ee inner earka ama dhegta qaybta gudaha, haddii yacni ay jirato ama dhibaato ay ku timaado, oo ah in yacni cillad ay ku timaado gudaha yacni dhagaheena oo labada dheg ama dheg ka mid ah. Marka dhegta saa ognahay waxay leedahay qayb banaanka oo outer yacni ear la dhaho, qayb uu dhexda ah oo la middle ear, iyo qayb gudaha soo jirto oo la dhaho inner ear la dhaho. Marka cilladan waxay ka timaadaa oo xanuunkan la xiriira qaybta inner earka. Marka qaybta yacni gudaha dhegteena waxay qaabilsan tahay, oo qaybta inner earkan ka wadaa oo maanta aan sharxeyno, oo xanuunkan maadaama yani waxyaabaha haddii cilada qaybta ay ku timaado oo wareerkan iyo waxaan uu yimaado, qaybta gudaha dhegteena macnaha waxay qaabilsan tahay, sida hortiinaba ku qoran, isku dheelitirka dhaqdhaqaaqa qofka, oo horey hadduu u dhaqaaqayo, gadaal hadduu u dhaqaaqayo, sida caadigaaba yani waxay isku dheelitirtaa. Marka tusaale ahaan, saa ila fahantaan, tusaale adoo iska socotaa qof gadaal kaa wacay, isla markiiba waa jeesanaysaa. Qofka adi ma arkin, laakiin inuu kuu wacay yani dhegta ayaa ka maqashay. Dhegta marka fariin ahaan ee maskaxda ugu gudbinaya si automatic deg deg ayaa loo soo turjumaya. Ama yani adoo waddada maraysaa, baabuur yani hoon oo kale kuu yeeray, isla markiiba dhinaca derbiga ayaa u cararaysaa. Fariintaas dhegta ayay gashay, maskaxda inner ear gaar ahaan ayaa maskaxda usii gud, waa la turjumaya wixii yani qaab electric ahaana loo turjumaya, oo yani oo saa ognahay maskaxda qaabka ay wax u qaadata hadalka caadiga ah ma galo, ee waxa inner earka ama qaybta gudaha dhegta ayaa turjunto wixii macnaha la sheegay, oo qaab signal ahaan, fariin ahaan loo turjumaa. Marka taas ayadan macnaha dhegta ila indhaha ma arkin. Marka waa tusaalaha inaa fahanteen ayaa rajaynaya sida dhegta yacni, waana waxa ogeydeen oo mar walba dhaca, laakiin waxaan uga gon leeyahay ama hadafka aan ka leeyahay qaybtan oo hadalka oo markaan sharxaya ayaa ku fahmi doontaa insha Allahu. Marka cilada madax wareerka waxa ay imaanaya markii cilada ay ku timaado dhegta qaybta gudaha, oo waxaa dhacayo in isku dheelitirnaantii ay lunto. Marka sidee iskugu xiran yihiin Yani dheg xanuunsatay oo dheg qof xanuuntay ama cillad ku timid qaybta gudaha iyo madax wareer. Waxaa laga yaabaa inaad su-aashaas isweydiinayso, si fiican ii dhegeyso, anaa kuu sharxaayo insha Allah. Madaxa ama maskaxda oo brainka, waxaa dhahnay waxaa fariimaha la xiriiro isku dheelitirnaan la-aanta ama balansiga jirka usoo gudbiyo dhagaheena, oo dhagaha ayaa usoo gudbiyay, gaar ahaan qaybta gudaha ee inner earka loo yaqaano, sida hortiinaba ku qoran. Marka haddii dhegtii ay cillad ku timaado ama ay jirato, maskaxdii ma helayso wax usoo turjumo fariimaha la xiriira isku dheelitirnaanta, macnaha la xiriira wax usoo turjumo maskaxdeena ma helayso. Haddii ay waysana, waxaa dhacayo confusion ama jahwareer ayaa dhacayo. Marka halkaas ayuu ka imaanayaa dizzinesska, ama waa mid kamid a meeluhu ka imaada. 12 shay ayaa sababta, laakiin mid kamid ayaan sharxaynaa. Marka halkaas ayuu ka imaanayaa dizzinesska ama wareerka qofka uu dareemayo, oo dhegihii yacni fariin qaldan ayay gudbinayaan maskaxda, maadaama macnaha maskaxda ay u gudbinayaan fariin qaldan, maadaama maskaxda yacni maadaama dhegihii ay cilladaysan yihiin, waxaa dhacaya in fariin qaldan ay u gudbiyaan maskaxda. Marka waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, wax waa maqlaa qof gadaal hadoo, exampleka tusaalahan soo qaadan, qof hadoo gadaal iga wac waa u jeestaa, laakiin mees lagama fiiriyo. Oo sida hadda hortiinaba ku qornaa ujeedaan, indhaha waxay arkayaan saddex shay ayaa sida balansiga jirkeena ama isku dheelitirnaanta jirkeena uu yani uu ku tiirsan yahay. Mid waxa waaye aragga, mid waxa waaye dhagaha, midna waxa waaye dareemaha, oo waxaan taabanayn iyo wax lamida dareemaha. Marka saddexdaas ayuu ku tiirsan yahay, ama waxaan urinayn iyo wax lamid, ama waxaan dhiminayn. Marka saddexdaas shay oo mid sensoriga uu yahay, midna uu yahay dhagaha sida hortiinaba ku qoran, midna indhaha uu yahay, waa saddexda dareem ugu muhiimsan oo balansiga ama isku dheelitirnaanta jirkeena yani qaabilsan. Marka sida hortiinaba ku qoran saa ujeedaan, your brain waxay tahay maskaxda. Marka maadaama dhegihii ay cilladaysan yihiin, waxay yani maskaxda ay helaysaa fariin taas oo aan markii yani loo fiiriyo indhaha waxay arkayaan iyo jir kale wuxuu dareemaa ka duwan, macnaha sida saxda ah. Fariin qaldan waa. Marka maadaama dhegta ay xanuunsantaha ama cillad qaybta gudaha ay ka jirto, fariimo qaldan ayay u diraysaa. Marka adiga ma dareemi kartid, laakiin adiga marka maadaama maskaxda fariin qaldan loo diraayo, indhihiina waxaa laga yaaba qofku inuu arko oo kale, sida hadda hortiinaba ku qoran, in baabuur meesha aan xariiqayo oo kale saa ujeedaan, wax yacni guurguurayo oo kale, ama hal baabuur laba baabuur qofka ilaa la noqoto oo kale, ama hal guri laba guri inay la noqoto oo kale, macnaheed wixii yani laba inay la noqdaan oo kale, ama wixii inay wareeganayaan ay guurguurayaan, haddana uu og yahay wax guurguuraya inaysan jirin, oo laga yaabo in waddada ama ku dhacdaabo ama wiifta isaag ka dhacdaabo, yani qofku wareer oo dareemayo. Marka indhihii markuu fiirin, wixii waa wax iska caadi ah, wixii haddoo taabtana wax waa wax iska caadi ah, haddana wuxuu dareemaya wixii inay guurguurayaan oo kale ayuu dareemayaa. Marka maxaa marka waxaa la rabaa inay isla socdaan indhaha iyo dareemaha, gacmaha iyo jirka wax lamida iyo dhagaha inay isla socdaan la rabaa. Marka hadda dhegti maadaama ay ciladaysan tahay, fariin qaldan ayaa maskaxda u gudbinaya. Fariinta qaldanna maskaxda waxay ku abuurayaan confusion ama jahwareer. Wareerkana meesha ayuu ka imaanayaa, oo qofkii inuu wareero, wixii oo dhan yani isku dhex yaacaan oo meel laga jiro oo garan waayo, meesha ayuu ka imaanayaa. Inaa fahanteen ayaa rajaynayaa qaybta koowaad oo keeni karta ama uu ka imaan karo wareerka, yani maskaxda qofka uu ka dareema ama culeyska ama wax lamid ah. Cilladda halka ay ka imaan karto waa fariintaas qaldan ee turjumaysa dhegta maadaama ay cilladaysan tahay. Markaas haddii aad su-aal ka qabta ama faahfaahin ugu baahan tahay, comment noogu reeb insha Allah. Ilaa 12 qayb ayaa sababtaa inaan hal qayb ayaan sharaxnay oo dhegta markay cilladda ka jirta ay tahay. 11-ka qayb ee har insha Allah casharada soo socda ayaan ku sharxi doonaa dizzinesska ama madax wareerka ama qofka inuu madax culeys ka dareemo, dhulka inuu la wareegay, wax lamid. Waa cashir aad muhiim u ah. Hadduu Ilaah yihahdo, qaybo kala duwan ayaan ku kala sharxi doonaa, balse qaybteena koowaad soo cashirka u dheeraan dartiis inta ayaa kusoo koobaynaa. La wadaag asxaabtaada si ay ugu wada faa'iidaystaan, gaar ahaan ardayda. Waxaan aad ugu sharxayo sharxaad u dheereeya waxay tahay oo qof markuu caafimaad baran waxaa dhihi kartaa dhegta hadday ciladaysan tahay, macnaha si fudud intaasaa ugu soo koobi kartaa, ma usii sharxaysa. Laakiin arday yani caafimaadka barata ayaa laga yaabaa inay yani channelka yani ay casharo ka daawadaan. Saas darteed ayaan sharaxaad u dheereynay, yani waan u faahfaahinaa qodob walbaba. Marka qaarkiin waxaa laga yaabaa inay dhahaan Ingiriis yani qodobo ayaa ku dardartaa. Adiga muhiimaddu waxay tahay dhegta cilladda inay ka timaad inaa ogaato, laakiin ardayga caafimaadka ayaa fahmi kara waxyaabaha dheeraadka ah. Insha Allah taala casharkan kusoo koobeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.